SSC baa iskale. Dadka kale yaa oo Harti ah, waxa weeye markii la fariisto oo maamulka salka loo dhigo ku meelgaarka ah baa maxaan ku dhahaa loo yeerayaa, shir weyn baa loo qabanayaa SSC. Markaasaa la qaybsanayaa maamulka, markaasaa maamulka kumeelgaarka laga saarayaa, markaasaa maxaan ku dhahaaye Warsangeli iyo Fiqishini iyo Madhibaanba loo qaybsanayaa maamulka. Laakiin marka hore Cadow Firdhiyaa la rabaa inuu salka u dhigo maamulka, salka waa inuu u dhigo yaa. Markaasaa maxaan ku dhahaaye ayadoo nadiif ah ninka ka bedelaya oo madaxweyne noqonaya. Markaasu ayadoo nadiifa ninka waxaa loo dhiiba iyadoo dhiig ka hooraye yaa. Inkastoo aan haddii layga yeelaya dhihi lahaa markuu intaasba sameeya asagaa loogu cesho 5ta sano, 4ta sano kale oo asagu madaxweynaha ka noqda. Cadow Firdhiye asagaa ka noqda, waa nin hooda badan, aad iyo aad u hooda badan, ma fahmaysaa? Waxaan bil dambay buu hadda madaxweyne noo yahay. Cadowgiina Allaa firdhiyey, Allaa jabiyey. Yaa waa nin hooda badan. So waxaa garatay maahoodaalaa la dhahaa. Cali Mareexaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kii xunka ahayo futada holasha iidoor baa magacaas naga wasaqeeyey. Yaa magac kale maa la soo baxdayn adeero? Yaa maa la soo baxdid? Sada Mareexaan saasaa ka fiican, Sada Mareexaan la soo bax, ma fahamt? Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo, war hadday rag rabtaa, war isku dhexyaaca looma baahna. War ciidamada magaalooyinka ka saara. Magaalada Laascaanood malaayiinta ciidankaayoo dhex yaacaysa, Laascaanood cadow ma joogo, ma fahantay? Oog wuxuu joogaa, Gumays buu joogaa iyo wixii ka shisheeya. Wixii ka shisheeya baa la idinka baahan yahay. Raashinkiina iyo jaadkiina iyo biyihiina iyo rikoorkiina iyo niikadiina iyo naagihiinaba halkaasaa laydinku keenaya. Kii naag lahaa halkaasaa loogu keenaya naagtiisa. Kii raba hadda inuu guursado xaggaa loogu aroosinayaa. Guryaa laydinka dhisayaa aad roobka iyo dabaysha ka gashaan. Toondhooyinkiinii baa laydin keenayaa, biyihiinii iyo magaaladiinii iyo gabdhihiinii baa laydinka daba keenayaa. Buuraha waa inaad saa iskugu teedisaan oo difaacyo adag ka samaysataan oo halkaa aad degtaan oo inaan dhaafin oo inaan cidnana ku xadgudbin, ma fahmaysaa? Magaalooyinka ilaa iyo maxaan ku dhahay Gambadhe, ilaa iyo maxaan ku dhahay Kalabayr, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Garoowe, waxa weeye waa inaad ka soo baxdaan ciidamadow. Halkaasaa laydinku keenayaa, waana laydin tirakoobayaa. Waxaana leeyahay madaxweyne Firdhiye, garaadada naago ma jiraan, geedka halala abiyo maxaa tahay hala edbiyo. War la edibnameeyo, naaga waa loo keenayaa, naaga la-aan yaa ahaan kara? Bal waxaad ku hadlaysa maqa umuye jufane. Ma nin baad haysataa? Waxaa isleedahay amaa lagaa guursan, amaa lagaa guursanaya. Hadduu yahay nin Hartiya, laba laba iyo saddex saddex bay u guursanayaan naagihiinan xuxunka. Ninkaa nimanka keligiin, nimankii wayba dhammaadeen, laba naga dhammaadeen nimankii. Naadeer, laba labaa laydinla guursanayaa, saddex saddex adkaystaan idiniyo ufta qarsada. Hana Xaajiya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa wiilasha yararkaana waa loo wada guurinaya dhammaantood. Naaguhuna halkaasay degayaan, halkaasaad iska xaadirinaysaa. Gumays baa magaalo kale agteeda laydinka dhisahayaa, isxaadiriyaan idin iranaya, xaadir ahaada, anaa idiin sheegahaye, ma jirtee. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Wallaahi inaana ka daynayn oo bilaahi baana ka daynayn. Naagihiina cucunka ee Hartiyo nimanka haysta waa laydinla wada guursanaya. Wiilasha Harti waa dhammaadeen, 8 bilood ilaa intaasoo boqoloo wiil baa naga dhimatay. Jufme waa laydinla guursanayaa. Naayaaya adkaysta, kuwaa naagaha haysana waa lagu darayaa. Gumays baa looga dhisayaa magaalo la dhoo magaaladii shuhadada. Hadeer halkaasay ku dhaldhalayaan. Anaa kuu sheegaya, magaalo dhan baan rabnaa inaan u dhisno. Laascaanoodna dhismay rabtaa, in la dhisay rabtaa, baqbaq looma baahna. Laascaanood baa rabtaa. Maxaan ku dhahaa, canshuuraha bixiya, hala kala astakaakilo. Madaxweyne Cadow Firdhiyo waxaa u sheegayaa, saas u kala astakaakil, saas u kala astakaakil, oo canshuuraha waa inaad hagaajiso. Haa, oo Ilaahay kuuma darnaada magaalooyinka dhan ee Dhulbahanta leeyahay iyo cidda kale la deganba, ama Fiqishinaa la degan ama Madhibaane, dhammaantood canshuurta waa inaad ka qaadaay oo aad ciidan u samaysaa oo ciidan boolis aad u samaysaa. Ninaan boolis ahayna magaalada ma dhex joogi karo. Xabadaha magaalada lagu dhex ridayana, madaxweyne Cadow Firdhiyo waxaan u sheegayaa iyo golihiisa baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo gudoomiyaha baarlamaanka dhammaantood iyo 14-ka garaad, adeerayaalow, xabad damba kama dhex maqli karo Laascaanood. Ciyaalkiibaa ku soo noqday, ha nooga daayaan xabadahan ay ku dhex ridahayaan magaalada. Ciidanka ha la bixiyo, furimaha ha la geeyo.
Ninkii imaanaya Laascaanood cadow kama jiro, asagoo qori wanan ha yimaado, hana dhex socdo. Maantayto Gooja Caddarna looma fadhiyo, oog buu joogaa cadowgii, annaguna Guumays baan joognaa, halkaasaa xabadda u baahan. Laascaanood ciyaal daalan oo diifaysan, hooyo daalan oo diifaysan oo gaajooysan oo 8 bilood ay roobka iyo dabayshu ka dhacaysay baa rabta inay seexato, gama'do oo gurigeedii gasho, hadduu u dhisan yahay. Hadduusan u dhisnayna ay, maxaan ku dhahaayto, intay xeerxeerato oo teendho ka dhex dhisato ay ku gabato. Ama baahna xabad laga dulrido. Dhac dambe yaana Laascaanood ka maqlin, madaxweyne cadow firdhiyo. Dhac dambe oo xabad yaana Laascaanood ka maqlin, xabadda dhacaysa yaana ka maqlin mar dambe. Wiil xabad sitana maba ku arki karaba oon boolis ahayn. Waa inuu gowrac uu joogaa ciidamada, maxaan ku dhahaa, taliyaha guud ee SSC ee booliska, taliya Gowrac keliyaha looga baahan yahay iyo ciidankiisa degmooyinka SSC dhexdooda. Xabadda waxaa looga baahanya buuraha og meeshaa la yiraahdo Guumays baa looga baahanya. Nin kasto aaka ugu yaro wata waa inuu tagaa Guumays, waa inuu tagaa, inuu xabad ka dhex rido iyo inuu xabad ku dhex ma cadow baa jooga meesha. Cadowgii waa la fageeyey, xagga la taga xabadda, Guumays la taga iyo wixii ka shisheeya. Hal nin oo qori wata ma joogi kara meeshaan. Maxay tahay cadowga laga baqayo oo qoryaha loo sito hadda Laascaanood? Ma joogi karo nin xabad wata Laascaanood. Waa inuu taga meesha. Ninkii fasax soo qaadanayo oo daalay oo 8 bilood waxayna nin kalaa bedelaya, ha is sheego, kabacdi ha soo danaysto, reerkiisi ha u tago, nin kalaa bedelaya booskii, kabacdina ha soo laabto, furinta ha yimaado. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, anugu wax badan oo na iga qaadan oon 8 bilood ii sheegayay baa jira. Walaalayaalow, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay, Roodo Yuusuf, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa, madaxweyne, waxa ugu horeeyood qabanaysid, awal waxaa lagugu yiri waxa weeye sifaynta cadowga Laascaanood duqaynaya iyo ka fogeynta madaafiicda caruurta iyo dumarka iyo guryaha, waad samaysay. Waxa kuugu xiga waa inaad canshuuraha ka bilowdaa oo boolis u samaysaa tuulo walba oo, maxaan ku dhahay, Dhulbahanta dego. Boolis waa inaa u samaysaa oo, maxaan ku dhahaa, ammaanka gudaha suga, canshuurtana ka qaada oo kontaroolada jooga. Canshuurtaasna waa in bangi adag loo sameeyaa iyo meel aamina oo adinka idinku kooban oo aan kala faraarsanayn. Maamul baa maanta leenahay, maamulkaas waa inay wax walba ku koobnaadaan. Taliyaha ciidanka SSC taliyaa loo sameeyey, Suud Caad, aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya, baa loo sameeyey. Taliyaha ciidanka ha lagu daba faylo. Ciidanka waa inuu amar siiyaa, inuu ka aamusa maaha. Dagaalkii wuu dhammaaday, maantay rag rabtaa. Dagaalkii ugu weynaa waxa weeye sidii loo adkaysan lahaa guusha iyo xuduudaha. Soo kumaanaan dagaalamayn xuduudaha iyaga inaan soo xiranno xuduudaha. Ciidanka gee taliye. Wiilkii reer Qalaf aawo, muxuu ahaa magaciis? Waaba iloobaye. Wiilkii libaaxaayo reer Qalaf aawo oo nasiibka badnaa? Asna cadow firdhiyiyo asaga waa nasiib badan yihiin labadoodoo. Markii saa loo doortay baa cadowgii jabay oo mid jaban iyo midkiisa marka oo baroor ku waasha noqdeen. Ma fahantay? Wiilkaas waxaan leeyahay, war ciidamada adaa u taliya, ciidamadan magaalooyinka ka saar oo hubkan ilaa Garowa sii socda oo lagu dabaaldegayo. Waxa weeye dabaaldeg ma u baahne, cadow baa la hor fadhiyaay. Furimaha cadowga ha la geeyaa, laga soo saaran hubka. Mid la qabsaday iyo mid awal hore u jooga, hal baabuur kama soo bixi kara meeshaas weligiisba. Ma cadow kalaan leenahay annagu aan cadowgan doqonka ahayn? Hartiyow iyo reer Puntlandow, maxaa xuduudda maxaa looga soo saarayaa furimaha oo meelahaas ay u marmarayaan? Ma annagaa isku ridi rabna? Annaga miyaa isku ridi rabna? Gaalkacyo iyo Garowa miyaa ka dhex ridaynaa? Maya, Guumays waa inay joogaan hubku. Wiilkaas reer Qalafna hogaaminta u daaya libinta. Toronto, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. War dagaal ma dhammaan, dagaal ma dhammaane. Wuxuu fiiri, guusha inaad gaadho waa loo baahan, waa la arkaa, laakiinse saad u adkaysan lahayd baa loo baahan yahay. Ciidamada furmiha geeya oo dhalinyarada furmiha geeya oo dhalinyaradan hala maxaa ku dhaha, sidii mushaarkooda oo ciidan ay u noqon lahaayeen. Waxa kula dagaalamaya waa ciidan, ma fahantay? Oo welibana jabiso, Ilaahay dhabarka ka jabiyo, rabay inay xoog inta kugu qabsadaan, caruurtaada madaafiic la dhacaan, xasuuqaan, guryahaaga burburiyaan, ku xukumaan.
Ciidanka waa in liis loo sameeyaa, 10,000 hadday noqdaan, 15,000 hadday noqdaan, 20,000 hadday noqdaan, kabacdina mushaarkooda loo bilaabaa. Xataa kuwa dhaawaca wax allaale iyo wixii waxaa sheegayaa ka dagaalamaya halkaas iyo kuwii dhintay dhammaantood caruur bay leeyihiin. Kuwii dhintay xataa caruurtooda mushaar loo bilaabo, 10,000 ilaahw may noqdaan. Waa in la qoro, boolis iyo military loo kala saaro, xuduudahoodana, xuduudiina oog buuraha maxaa ku dhaha ku teedsan waa in looga sameeyo teendhooyinkooda iyo jiingadahooda iyo biyahooda iyo matoorkooda meeshaas looga qodaa, oo halkaas aysan magaalada waxba uga baahan, iyo jaadkooda iyo maxaa ku dhahaaye tadaynii ka rabaan sameecadahooda, iyo hadday dumar u mashxarada rabaan dumarkooda iyo naagahay kadib in loogu geeyo weeye, naagahay qabaana xagga loogu geeyo, kii aan guursan xataa loo guuriyo oo la yidhahdo halkaas joog, wuxuu magaalo uga baahan yahayba ma jirte. Ma fahamte? Culumana loo geeyo oo la dhahaa Ilaahay xusa 24-ka sac, Ilaahaygii idin guuleeyey xusa, Ilaahaygii idin guuleeyey ee cadowgii doqonka ahaa ee xayawaanka ahaa idinka guuleeyey xusa. Nacalada iyo maxaan ku dhahay tiincayga iyo waa waxay ku jabeen ardaashaas doqomada ah ee sida xabashadii u barooranaya maanta. Yaa ayaga oo maxaan ku dhahaa dulmi ku socdo, guri islaameed ku socday, bal mahooyadoodaa leh waa iyaga u barooranaya Gooja Cadde. War Gooja Cadde waa iyaga u barooranaya, mahooyadoodaa leh? Yaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa Kayse, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa marka waxaan leeyahay Firdhiyow, maanta rag rabtaaye, yaa bal maxaan ku dhahay Dhulbahante siyaasad iyo maamul ma yaqaan, wax badan baa la yiri. Siyaasadaada iyo saad u kala astakaakisho iyo saad canshuuraha u bilowdo iyo saad tuulo kasto ka bilow Gambadha ilaa Tukaraq ilaa iyo maxaan ku dhahay meesha la yiraahdo magaceeda, meesha la yiraahdo Ari Cadeeye, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Guumays, aad ciidan boolisa iyo ugu samayn lahayd canshuur, maxaan ku dhahaa canshuuro iyo kala astakaakil iyo adduun aad ugu samayn lahayd baa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Ood ciidankaana chief ankubaandaa tahay, waxaad samaysaa taliyaha ciidanka ku amar dhammaantood in magaalooyinka laga saaro oo ay maxaan ku dhahaay furimaha ay joogaan, oo maxaan ku dhahaay aysan furimaha kasoo dhaqaaqay. Kaysow, aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya. Kaysow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahantay? Ciidanka waa inay furimaha joogaan, furimaha aysan kasoo dhaqaaqin, furimaha waa inay joogaan oo aysan xuduudaha waa Caynamana uma soconno, meel aanaa deganayn caruur iyo naagana ma rabna inaan qaxino sida iyagu u qaxiyeen oo Ilaahay u jabiyey oo u baroorteen inaan u baroorno ma rabno. Ummad maxaan ku dhaha masaakiina oo caruur iyo naaga iyo waayeelna ma rabno inaan madaafiic ku garaacno, Caynama qaxino. Walaalow, raalli ahow og, annagu gumays ma dhaafayno. Hala gaaro waagii maxaan ku dhahaa Soomaali wada hadasho xisaabtanto. Run ma kuu sheegaa? Ardaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dad taliya, waxaa loo baahan yahay dad ehlu xal maxaan ku dhahay wal cilmi ah. Looma baahna iska orod, inaad iska orodid in adeer looma baahna. Caqli baa loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay, maskax baa loo baahan yahay, micnaa loo baahan yahay. SSC maanta xuduudeedu waxa weeye og meel u jirta, maxaan ku dhahaa, 7 kilomitr miya? Ha, 7 kilomitr, 6 kilomitr miyay u jirtaa? Meelahaasay u jirtaa. Halkaas weeye ciidankuna, halkaasay joogayaan, meel kalena u dhaafi mayaan. Ummad islaameedna duqayn mayno. Sidoodii oo kale inaan baroorano, Ilaahayna jabiyo, garabkayaga ka baxo, intaan xoogaa hub iyo xoogaa ciidanna isku aragnana ma rabno. Maanta waa barooranahayaan, sidii Amxaaradii bay barooranahayaan. Amxaaro jabtay sideed bay u barooranahayaan. Caqli ma jiro ay ku kala haraan. Dumar iyo ragba waa barooranaya. Alla balaanbalayey, bulunbulnayey, basaasnayey. Caruurtii iyo naagihii iyo masaakiintii iyo odayaashii iyo abwaanadii iyo culummadii ay masaajidyada ku duqaynayeen yaa baa baroortaas u keenay maanta inay jabaan oo saa u baroortaan oo ba'aan oo hoogaan oo waxa weeye futadoodii doongaalla ka muuqato, oy gun noqdaan, oo Ilaahay ayagoo madaafiic saa u jiidaya mid walbaba cunug aaka wata kaga soo dejiyo, aake cunug wata inuu kaga soo dejiyo, oy ba'aan oo hoogaan, oy balanbalnayey, busulaqnayey, biliinayey, busbusnayey, abo waan balanbalnayey, birinbirnayey, birinbirnayey, abayla diliyey, waan birinbirnayey, bus baana gortayey.
Bal muxuu ka ooyaya? Daalin dhintay oo wacal ah oo 8 bilood caruur iyo naaga masaakiina guriguusa lahayn ku duqaynayay oo madaafiic la dhacayay baa la diloo la kufsada, waa baktiyey. Daalin baktiyey, maxaad oga alaaladi? Waaba daalin baktiyey. Ma isagaaba aqriya adduun maxaa ku dhahaye ta sharaf ku leh? Yaa oday maxaa ku dhahaye ta garweyne oo doqobay carabta qarankiibaa la waxay. Qaranku xagee joogaa? Qabiil baad ahayd xayawaan ah oo welibana aan iscaqli dhaamin, yaa oo reer islaameed ku duulay gurigood baad ahayd oo cawaan ah. Waadna jabta, Ilaahay baana garabkaaga ka baxay. Cawaan baad ahayd, maxaa ku dhaha, xoogaa huba loo dhiibay oo ardaal ah oo caqli aan lahayn oo xayawaan caqligu isku koontaroola. Waxa weeye hadda Maraykanku nuclearka maxay uga ilaalsaan? Maxaan ku dhahay nimankaa la yiraahdo Eeraan iyo Carabta iyo Afrikaanta iyo sababta uga ilaalsaan ma taqaanaa? Dee maba ma ahan mas-uuliyiin, waa ardaallo. Dadka waxa weeye waa qaar loo talshiya, qaar talsha. Marka waxaana waa cawaan, rag iyo dumarba. Waxaan Hargeysiya Burco ku noola wada barooranaya ood arkaysid, caqligoodu intaa ma dhaafsiisan inay dad guryahooda inta tagaan rusheeyahan oo duqeeyahan oo 8 bilood madaafiic la dhacaan oo wax allaalayo waxay Jabuuti ka keensadeen iyo waxay cadow ka keensadeenba ku duqeeyaan, oo mar allaala iyo markay Ilaahay jabiyey oo garabkooda ka baxayna ay baroortaan. Dee waa caqli xumada iyo cawaannimada. Ardaal inay yihiin baad ku garanaysaa saas. Ardaal Ilaahay hub gacanta u gashay, ardaal yaa ciil kastoon Muuse Biixi u qabo. Anigu ma raba in maxaan ku dhaha la xasuuqo oog ciyaal jooga, sababtoo ah qofku waa inuu mas-uul noqdaa, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu caqli leeyahay. Ciyaal oog la jooga baa maxaan ku dhahay 59kii Muuse Futuholash, Muuse Ardaal laga furtay baa ciyaal Caynaba jooga lagu garaacaya. Anigu markii horeeto oo xabaddu ku socotay Laascaanood waa iri, Ilaahay baa Ilaahay Qorilugud iyo Laascaanoodba sida Qorilugud iyo Caynababa ayaguna ha lagu garaaca BM, waa iri. Sababtoo ah markii aan arko subax walba Laascaanooda BM ku dhacayo, dee waan dhahayaa qofku damiir buu leeyahay. Laakiin maanta haddii Ilaahay jabiyo oo ardaashi garabkooda ka baxay, ima adeerayaal qaar baa weli leh Muusow fasax, Muusow fasaxa. Maxaa la fasaxa? Ilaahay baa kugu fasaxaye. Dubbihii Ilaahay baa darandoori kuugu dhacay, doqonay. Yaa doqonay, dubbihii Ilaahay baa darandoori kuugu dhacay. Yaa ardaal baad ahayd hub gacanta u galay, Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkaaguu ka baxay, rucbi buu kugu riday. Awooddaasna Ilaahay baa iskale, cid kaloole ma jirto. Ardaashana Ilaahay waxba oma dhiibaba, awoodna ma siiyo. Sababta wuxuu ogyahay ardaal inay yihiin cawaan ah. Xoolaha Ilaahay muxuu hebadka oga dhigaa? Waa aragta geela inta la ogaata la eg, hal mara hadduu kugu durduriyo waxba kaama harayaan, laakiin Ilaahay baa xakameeyey awoodooda, Ilaahay ma tuso. Marka adinku wixiina Burco iyo Berbere ka cabaadaya ardaaliin baa tihiin, waxaa tihiin cawaan baa tihiin. Sida maxaaradii baa u barbaranaysaa, waa baraaburaysaa. Waxaad ku farxayseen caruur maato, dad gurigiis Dhulbahanta wuxuu idinka haysta aysan jirinin baad ku farxayseen in la xasuuqo 8 bilood oo madaafiic lala kor fadhiyo, oo canshuurtii aad 15 sano aad ka qaadayseen shidaal iyo hub intaad ku soo gadataan aad ku garaacdaan oo caruurtii qixisaan oo maatadii dudumisaan baad maxaa ku dhaha Muuse fasax, Muuse fasax. Foolxumadooda iga dara wada af qamashale, afka qamashka feeraha bikilan baabadxumadaada mabakeyle ay baa ku dhahay dhaga bacayraale. Marka waxaan leeyahay, war haddaad baata qabataan, maxaan ku dhahaa, kuwii madfaca idinku garaacayeyna, yaa haddaadaba dilinba qofka markii hore adoon kaamra iyo waxba ka duubin, haddaad ciil u qabta meedish maxaa ka dhardharbaaxaysaa? Waxba ha dharbaaxine, yaa waxaad samaysaa, yaa kaamara adoon ka duubin maadish ood kow ka siisa haddaa ciil u qabta. Waxba kaamaraha ka duubin oo dharbaaxina ina adeer. Haddii qofka la waraysanayana inta dadka la isku keena isdhexyaac looma baahnee, oo meel la fariisiyaa saxaafadda loo keenaa, waa la waraystaa, mid mid baa loo waraystaa, fiideo baa laga qaadaa, maxaa ku dhaa, waa la tafaftiraa fiidiyowgaas. Isdhexyaac looma baahne. Maanta maamul baad leedihiin. Wixii aad qabataan nimankaas hadday idinku soo xadgudbaan, maamulka u soo gudbiya. Saxaafadda SSC waa inay saxaafad yeelato iyo guddoomiye SSC iyo kala dambayn. Waxaan moobeelada la roorayo, meel walbaba sawir ku qabanayo, meel walbaba sawir ku qabanayo iyo dadkan la dhardharbaaxay naga daaya.
Naga daaye, ma rabnee, wax lagu farxana ma aha. Naga daaye. Qofka haddaad qabateen, ducufkan ducufku dhalo ardaalka oo caruurtaada dilay haddaad qabatay, haddaad dilaysa maxaa u dili weydi? Maxaa dadka ula soo aaday oo kaamarada uga duubaysa? Maxay kuu taraysaa waxaas? Haddaad dilinse maxaa u dharbaaxaysa? Dharbaaxa maxay ka taraysaa? Qofka haddaad qabato ducuuf yahay oo gacanta kuu soo galo, waa biyaa la siiyaa, waa la iska fariisiiyaa, xabsi baa la geeyaa. Ma fahamti? Ciyaalkaan sheegayaa yaryarka, dad waaweyn waxaas maba samaynayaane. Ciyaalka yaryarka, dhallinyaradaa baan sheegayaa. Dhallinyaradoy, geesiyaal baad tihiin, sharaf baad leedihiin, libaaxiyaad tihiin, Ilaahay ha idin xafido. Xaq baa ku taagnaydeen, shahiid baad tihiin, mujaahidiin baad tihiin, kuwiina nool iyo kuwiina dhintayba Allah idin xafido. Laakiin ha samaynina isdhexyaac iyo calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu iyo maxaan ku dhahaay inaad dad dharbaaxdaan iyo dad inaad bahalkiisaan iyo nin maxaan ku dhahaay xun oo mujrim ah oo gacanta idiin soo galo, Ilaahay subxaana watacaala idinka maxaan ku dhahaay adkaysiiyey. Waxba maxaan ku dhahaay, Ilaahay baa idinka adkaysiiyey, Ilaahay baa jabiyey ducufka ducufku dhalay. Waxba ha jir dilinina, waxba ha dharbaaxinin ilmaadeeraya. Waxa weeye soo qabta, maamul baa leedihiin, saraakiil baa leedihiin, farta ka saara saraakiisha. Ma aada dilin soo ma aha? Haddaa ciil u qabto waaba dili lahayd ba adoon kaamara ka duubin, soo maaha? Waad soo qabatay, waxba ha dhardharbaaxin, iska daa. Runtaan kuu sheegayaa, waxbaa dhardharbaaxin. Soo qabo, maamulka u keen meel maxaan ku dhaha. Ciidankaana la qabtayna dhammaantood kumanaan dad oy naga afduubteen bay naga haystaane. Yaa maleeshiyada kan maxkamad baa la saaraya. Sarkaalka isku sheegaya, sarkaalka midka isku sheegaya waa midka meesha ka dhaqaaqa waayo oo yidhi waa duqaynaya, xoog baan ku qabsanaya Laascaanood. Caruurtii iyo dumarkii iyo buwaanadii iyo culummadii la xasuuqoo dhan kaasaa loo haystaa. Maryan Cali, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxkamad baa la saarayaa, garow waa loo gudbinayaa, xabsi adag baa la gelinayaa, maxkamad baana la soo saarayaa, welibana mid caalamiyaha la geynaya, ilaa iyo Heeg baa la geynayaa. Dhowrkii kunoo halkaa ku dhintay oo caruur lahaa oo abwaano lahaa oo culummo lahaa, kow buu ka yahay dadka xasuuqay. Waa ninka laga dhaqaajin waaye Laascaanood korkiisa siday hooyadiis leedahay. Kaas asagu warkiisu ma jiro, ninka la leeyahay hebelkaa Bootaan. Laakiin wixii kale ee maleeshiye ah ee saraakiil ah ee aad qabateen, qabta, Garoowa geeya, ku soo xira. Waxba yaan la dharbaaxin, waxba yaan loo geysan, meeshooda ha lagu soo xiro, raashin iyo bahalkooda ha lagu siiyo inta maamulkaa la dhisayo, meeshooda ha lagu soo xiro. Ma fahantay? Kumanaan dadoy naga afduubteen ilaa 15-kii sanay haystaan. Hal xaboo ka mida intuu xabsigooda ku jirana ma sii daynayno. Hal xaboo ka mid a ilaa maalintii ay dadka intay dilaan dadkay afduubanayeen, ama Warsangeli ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama Mareexaan ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, qof kastoy Daaroodnimo u afduubteen iyo qof walbay Dhulbahantanimo u afduubteen iyo qof walbay si qaldan u afduubteen oo aan meeshooda ku tabayno iyo kuwii ay maxaan ku dhaha 8-dii bilood Sool ka afduubteen, dhammaantood waa noo tirsan yihiin, liis bay noogu jiraan. Hal xaba haddaan ka weyno 300-aan hayna, hal nin kama sii daynayno. Ina Bootaana asagu warkaba kumaba jiraba, asagu maxkamad baa sugaysa, maxkamadda diinta Islaamka ee maxaan ku dhahay ilaa Heeg baa sugaysa. Dadku xasuuqay baa loo haystaa iyo sababta u xasuuqay, asagaa hogaaminaya ciidamadii xasuuqay. Waxa kale soo maaha, dadkaasaan ku bedelanayna. Hal nin maxaan ku dhaha kama sii daynayno. Hal nin hadduu ka maqan yahay intaan ku tabayno, hal nin ilaa 15-kii sano dadkay afduubanayeen, hal nin hadduu ka maqnaado, hal nin kama sii daynayno. Annagaa runta idiin sheegayna, adinkuna waa idiin tirsan yihiin intaa idinka hayno, annaguna waa noo tirsan yihiin. Waa ilaa 15-kii sanood Sool joogteen, hal nina lagama sii daynaya intaan hayno. Hal nin haddaan weyno oo wallaahi bilaahiya, taasaan u sheegayaa Firdhiye, taasaan u sheegayaa garaadada, taasaan u sheegayaa madaxweynaha, taasaan u sheegayaa guddoomiyaha baarlamaanka SSC, hal nin lagama sii daynayo Dhulbahante, Warsangeli. Wiil Warsangeli oo yar oo 17 sano jiro ay ka afduubteen Laascaanood baa jira oo iskuul ka dhiganayay. Yaa Ma Cumar buu ahaa mase Ugaaslaba, ma aqaan. Cunug yaroo kaleeto Gooja Cadda kusoo bandhigeen oo ka hadhadlayay maalin oo Dhulbahanta, ugaaryahan inuu yahay aan u malaynayo, oo yiri argagixisaan nahay dheh ay ku dheheen, oo waa afduubteen. Kuwo kaleeto qaar dhimirka la'yahay waa afduubteen oo Laascaanood dhexdeeday ka afduubteen. Waxaasoo dhan liis bay noogu jiraan. Kuwa ay, maxaan ku dhahaa, kuwa ay Buuhoodle ka afduubteen bay naga hayaan. Kuwa ay dagaaladu intay socdeen afduubteen oo ay dheheen waa maxaabiis iyo waa qabanay bay ay naga haystaan. Waxaasoo dhan liis geliya. Hadday hal nin aan ka weyno, hal xabbo ma sii daynayna, kamana baxsanayo. Taas waa inaad dhagaha ku shubataan. Saraakiishaan sheegayaa oo waxaa sheegayaa sarkaal meeshaan ma xukumee, madaxweynaha sheegaya oo 14-ka garaad wax la yiraahdo, maxaan ku dhahaa, dad baa la iska sii daynayaa iyo dadba dadkayaga baan ku bedelanaynaa. Ninkaas bootaana mehe, inta kale 300 oo nin baan haynaa ilaa 8-dii bilood, ilaa maanta oo shalay ahayd, ilaa shalay xalay dad baa kuwaa lasoo qaqabanaya. Waxaasoo dhan oo maxaabiista ah dadkayagaan ku bedelanayna. Dadkayaguna waa noo liisgaraysanya. Mareexaan kuwa ah baa naga maqan, kuwa Ogaadeenaha naga maqan, kuwa, maxaa ku dhahaay, Majeerteenaha naga maqan, kuwa Warsangeliyaha naga maqan, kuwa Dashiishlaa baa naga maqan. Dhammaantood waxaa naga maqan, ama Harti ahaada ama Daaroodka kale ha ahaadaane, oo ay afduubteen oo Daarood ahaan u afduubteen, ama dagaalka ha ku qabtaan ama, maxaan ku dhahay, ha dhahaan waa argagixise, dhammaantood liis bay noogu qoran yihiin. Hal nina Madheero kuma hari karo. Haddii kale hal nin kama sii daynayno. Kuwaan hayno xabsigay noogu jirayaan, xabsigay noogu jirayaan dhammaantood. Taas waa taas oo laysma amaahayo. Waxaa soo haray, maxaa la dhahaa, ciidanka. Ciidanka waa in, maxaan ku dhahaa, saldhigyadooda ay ku noqdaan. Hubka waa in saldhigyadooda ay ku noqdaan. Dabaaldegi wuu dhammaaday. Maxaan ku dhahaa, cadowga halkaasuu kuu fadhiyaa. Maxaa la dhahaa, halkaas waa in la geeyo. Maxaan ku dhahaa, qof walba oo dacaan bixinaya iyo qof walba oo, maxaan ku dhahaa, qaaraan bixinaya iyo qof walba dal iyo dabad iyo ganacsad hadday ribate. Ciidanku hadduu mushaar u baahan yahay oo hadeera, maxaan ku dhahaa, dhufayska ugu adkaa lagu jiraa, oo hadeeraa loo baahan yahay dadka in la difaaco, oo wuxuu u baahan yahay nafaqo u baahan yahay. Waxaa laba hawl kama daalayaal weli waa hogadii, ama qurbo joog ama ganacsado ahow ama dalka joog, gabar iyo wiilba hadday rag u baahan tahay. Taasaan idiin sheegaya adinkana. Madaxdana waxaan u baahannahay inay dadka hogaamiyaan oo ay guddoomiye degmo sameeyaan oo ay guddoomiye tuulo sameeyaan oo ay, maxaan ku dhahaa, taliyo tuulo sameeyaan oo taliyo boolis ay sameeyaan oo dad lagu kalsoon yahay oo, maxaan ku dhahay, dadkii 8-da bilood dagaalka ku jiray ah oo ay og yihiin oo ku kalsoon yihiin. Waxaan ahayn aysa tuulo kastaba aysa hogaamin. Tuulo kastaba nin lagu kalsoon yahay oo dadkii, maxaan ku dhahay, welibana dagaalka ku jiray 8-da bilood oo la hubo waxaan ahayn, ciduu raba ha ka ahaade, maxaan ku dhahay, tahartii yaa loo dhiibi. Maxaan ku dhahaa, canshuurtana ha laga qaado dhulka si dadka, maxaan ku dhahaa, dadka, maxaan ku dhahaa, Ilaahay kuuma darnaadee, aad ay u helaan mushaarkoodii iyo dacaamkoodii. Waa in hawsha halkaa laga sii wadaa oo hawshu ay sabaaqan. Runtaa idiin sheegaya, hawshu waa inay sabaaqaan. Hartiyow, hawshu yay sabaaqan, hawshu meesheeda ha kasii socoto. Waxaan ducufadaa ee qurunka ah ee barooranayana waxaan leeyahay, war waxaad u baroorataan meesha ma yaalaan. Meesha hooyadiin ma lahayn. Waxa weeye ducufaad ahaydeen, dulli baad ahaydeen, dad gardaran baad ahaydeen. Ilaahay subxaana watacaala baa garabkiina ka baxay. Dulliyiin aan xayawaaniin ah oo caqli ay isku kala ceshaan aan lahayn baad tihiin. Dulli baad tihiin, dad xun baad tihiin, ducuf jabay baad tihiin, gun jabtay baad tihiin. Baroortiinaa isqabsatay. Waxaad u barooranaysiin ma taqaaniin, waxaad u alaaladaysiin waa ehelunaariin, waa ehelunaariin dad duqaynaysa 8 bilood guryo islaameed, maxaa ku dhaha, duulaan ku ahaa, ku baqbaqtiyey, qaarna lagu qabtay, waxay hayeena lagala haray. Gun jabtay baa tihiin, xaaraamiyiin baa tihiin, dulli jabay baa tihiin. Firdhiyow, adna waxaan ku leeyahay, yaa waxaan ku leeyahay, war dhexda xiro. Hadday rag rabtaa ee kala astakaakilo kala abaabulo. Waxaan ku idhi dad madaxweyne Cadow Firdhiye, madaxweynaha qaranka SSC Khaatumo State, ma maqlaysaa? Haddaan ubadkii dagaagay intaan dib u soo aruursho, haddaan dugsiyada la aadin, yaa bad bay guudkeed degeene. Madaxweyne Cadow Firdhiyow, caruurtii dagaagtay iyo hooyooyinkii agoontoobay wax adaa lagaa rabaa. Dadka Garabkaagay taagan yihiin qurbe iyo dabadba. Anagu garabkaagaan taaganna, waanu bixinaynaa waxaanu bixinaynay weliga iyo Allaha iyo inta maamulkaasu adkaanahayo. Waxa weeye anagu garabkaagaanu taagana. Qof walbana waa inuu intiisii 100 jeer kasii laba laabaa. Maantay kowta caruurtii in la keela la rabaa, magaaladii in la dhisa la rabaa, maxaan ku dhaha, difaaci in la adkeeya la rabaa. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, adiga garabkaagaan taaganaa, laakiin hogaamin baa lagaaga baahan yahay. Intaan ubadkii dagaagay intaan dib u soo aruursho, yaa haddaanan samaysan daaro, yaa oo dalagii xumaaday oo uu mujrim Muuse Futo Holoq uu gubay aana dib u beerin beerihii Boocame ilaa maxaan ku dhahay ee dhulkii ay dadka ka soo qaxiyeen, beerihii cagaf cagaf iyo aan u geyn waayo, oo maxaan ku dhahay aan matooro u qodi waayo, oon dadkii dacaan u samayn waayo, oon dabdejin u samayn waayo, saasaan saas samaynin. Firdhiyow, hogaami dadka oo maxaan ku dhahay adikuna ku daba fayla, oo qof walba meesha uu shaqada kaga aadan yahay yaa ha ka qabto. Qurbaha kii jooga qaaraankiisa iyo hadalka wanaagsan baa laga rabaa oo dadka iskuduubnidiisa ka shaqaynaya. Kii ganacsada ah qaaraanka iyo waxaa laga rabaa, maxaan ku dhahaa, kii gudaha jooga canshuurta inuu baxshaa laga rabaa, oo dukaan haysta oo maxaan ku dhahaa neef arya keensada, yaanyo gadaya, canshuur bixiye sharaf leh oo muwaadin oo dadkiisa iyo dalkiisa ree SSC jecel, qarankiisa baa laga rabaa inuu noqdo. Isku duubnibaa dowlad lagu hantaa dadkayagow. Ciidanka waxaa laga rabaa kala dambayn iyo akhlaaq iyo maxaan ku dhahaye sharaf iyo hogaamin iyo inay commander chiefkooda ku daba faylaan baa laga rabaa, oo ninkii aan ku daba faylayna meel qura looga soo wada jeesto, laga dhex laalaadiya ciidanka. Jife jife iyo Bahar Samo iyo bah maxaan ku dhahaa Yacquub iyo Bicidyahan iyo bah Cumar Maxamuud iyo looma baahna. SSC ciidankeedu SSC baa la dhahaa, ciidanka xaqudirarka iyo SSC State halkaasay joogayaan, mushaarkoodana loo bilaabo, dacaamkoodana loo bilaabo, kii jirana la dhayo, kii dabad loo qaadi lahaa loo qaado, la hagaajiyo, ciidanku ay madax iyo kala dambayn yeeshaan baa la rabaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Maanta waa dabaaldeg, waa maxaan ku dhahaayta farxad, waa waxaan la soo koobi karin, waa xaqiyo soo daahiray. Ilaahay baa mahadle. 8 bilood ma seexan, hurdala-aan baa igu dhacday, ciil iyo caraa i dilay. So waxaa fahantay maaha, ciil iyo caro baa i dilay. Shala saan u dhacay, maanta gelinkii dambaan soo toos markaan ogaaday oog xuduuddii in maxaan ku dhahaayato lasoo xiray baan istaaga ka dhac. Ilaahay baan ku dhaartay, dagaalku markuu 5ta bilowdaan soo toos, may wuxuu bilowday 10 saac baan soo toosay meelahaas. Yaa salaad baan usoo toosay, waa arkay, waanigii wax soo qorqorayay qoraaladay, dadku way wada arki karaan. 10 saac markay u ahayd Sweden baan soo kaca salaadii subxiga. Waanigi wax soo qorqorhayo lahaa halkaa laga galo, dadkaas hala xoojiye, xagga hala xoojiye. 8-daa bilood saasaan usoo taagnaayo, usoo jeeda, hurda la-aan baa igu dhacday, 10 sanoo da-aa igu darsantay. Shalay baan dhaca, istaagga saa uga dhaca. Waxaan ka walwalayoon ka qaraacansanaana waxay ahayd yaa inaad banjarisaan halgankaas, in maxaan ku dhahaa inta raggii dhintay dhiigoodii hododin laga dhigo, guryihii burburay hododin in laga dhigo, dadka in la kala furfuro, inaan guul daraysano, inaan waxaasoo dhan baa ogaa. Waa ogaa anigu in nalaga gardaraya, Ilaahayna noo hiilinayo, laakiin hogaamin baan u baahnaa. Hogaamin waan haysanaa maanta, madax baan haysanaa, madaxdiina ku dabafayla. Maamul baan haysanaa, maamulkiina ku dabafayla. Taliyo ciidan baan haysanaa, taliyaha ciidanka ku dabafayla. Ciidanku waa inay furimaha tagaan, booliskuna waa inuu magaalooyinka joogaa, madaxweynuhuna waa inuu amarka kala bixiyaa oo dadka maxaan ku dhahay hogaamiyaa. Baarlamaankuna waa inay go-aan soo garaan oo sharcigooda ku dhaqmaan. Waa in maaliyad iyo maamul iyo kala dambayn loo sameeyayo, canshuuraha la bixiyaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SSC ha noolaato, ha guulaysato, ha midowdo gebigeedaba meelay joogaanba, Soomaaliyana ha guulaysato.
Ilaahay subxaana watacaalana bogooda burcad ha isku mariyo, cadowgana Allaha ka qabto isku diraya. Odayaasha raqada ah uu Muuse Futo Holash ku weyn yahay, oo Xasan maxaa ku dhaha Dalba Weyne uu ku xigo, uu Saleebaan maxaa ku dhahaye Tagaal ku xigo, oo uu maxaa ku dhaha Geeyo Shaaxiyo ku xigto, oo maxaa ku dhaha Fiqi 91-dii ku xigo, oo uu maxaa ku dhahaye mujrim maxaa ku dhahaye Uxulaysta uu ku xigo, dhammaantood odayaasha raqada mujrimiintana Ilaahay mid kama reebo, mid Alla kama reebo, mid dukun daakun Allaha ka dhig. Ayagana Ilaahay ha mideeyo oo caqligooda iyo maskaxdooda Allaha mideeyo. Daarood Ismaaciilna Allaha mideeyo. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay, cadow badan baad leedihiin oo welibana Soomaaliya cadow aan Soomaali ahayn ma lihidin. Isku duubnaada, yaan la isku kindirin, yaan la idinka dhex faa'iidaysan. Waxaan idiin sheegayaa, intaad adinku is eegi lahaydan cadowgiina iska eegaan idin leeyahay. Harti waaba jife, adinkuna waxaa idin leedahay jife yar baa tihiin, qabiil ma tihidina, waxaa tihiin famiili baa tihiine. Adeerayaalow, midooba oo iscaawiya, oo midkii liicaba midka kale kor ha u qaado, oo waxa weeye isgarabsada. Anigu markaad isgarabsataan oo midaysantihiin baad wax ii tari kartaan. Anoo gabar Daarooda markaasaad wax ii tari kartaan. Haddaad kala tafaraaruqsantihiin waxba iima tari kadhin, adinkuna waxba isma tari kadhin, dulli baad noqonaysaan, cadowgaana idinka faa'iidaysanaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.